La dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Gabiley waxaa si rasmiya looga dabaaldegay isla markaana loo mahad celiyey aqalka baarlamaanka ee dalka Ingiriiska, kaasi oo maalmihii u dambeeyey xildhibaanada baarlamaanku ay halkaasi doodgeliyeen Somaliland aqoonsigeeda, iyagoo soo jeediyey inay Somaliland buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa. Weynta ku dhaqan degmada Gabiley ayaa isa soo abaabulay, iyagoo ay weheliyaan maamulka degmada iyo kan gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shacbi weynaha guud ee gobolka Gabiley oo iskarabsanaya ayaa socod ku maray shaariciyada waaweyn ee degmada Gabiley si ay u muujiyaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee gooni iskutaagga.
Waa ina indhaha caalamka la eegaan. Ingiriiska noqoto waan uga mahadnaqaynaa kun jeer. Annagu waan xoreyno, awowayaashii xoreeyey, awowayaashii xoreeyey waan xoreyna Ingiriiska. Dee anaguna saas ilaajiniyo abaalkeeda ha celiyo. Wayna ku mahadsan yihiin golaha Ingiriisku ee si fiican loogu hagar baxay.
Oo keligii taliyaha isku sheegay Farmaajo la yidhaah ee AMISOM ilaaliso, waxaanu leenahay dhiiggii ummadda ayaad ku fooldhaqatay, horta taada badbaadi. Ta UK, waxaan leeyahay UK, innagaa reer Ingiriis isku ahayn, annagaa awal ba ahayn. Maxayda Ingiriisku uu waddankayaga gumaysanayey kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay.
Abaal baanu idinku leenahay, waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyaynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynu u doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibkana saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre. Halka waxay batay sidaas ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaallada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyaynu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaannu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseeno, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso.
Waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Kevin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badani ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War mayaynu dib u noqon karnaa?
Muuse Xuseen Xasan, RTV, gobolka Gabiley.